صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal baabkii laysa cala alacmaa xaraj, xadiidka markuu dhammeeyey Sufyaan hadalkiisu waxaa samictu minhu cawdan wa bad-an.
Kollayna noqnoqod iyo takraar baan kuba fasirin mararkaa maqlay. Bal Cumdatulqaariya Irshaadu Saariyana wuxunbay ku daayeen waa awalan wa aakhiran, macnaa bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, ama cawdanna bimacnaa caa'idanna, bad-anna bimacnaa baadi'an, anoo bilaabayo dhammaynayo, adigu waa xadiidka dhammaantii uun, xataa ayaanu mar labaadba kaba maqlin, saasay kuba fasireen. Baabu dacaami lwaaxidi ama baabun dacaamulwaaxidi, shakhsiga keliya cuntadiisu yakfi waxay ku fillaanaysaa lithnayni laba, oo shakhsi cuntada uu ka dhergo dee waxa weyaan laba ruux way ku gaajo baxayaan, laba way ku fillaanaysaa. Hadduu cid kale soo geliyo oo cid kale ay la cunto way ku wada fillaan, way ku wada gaajo bixi. Taas baa adigu macnaha guudu yahay, bal taas buu baabkeedii yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala akhbaranaa Maalikun xaa waxadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii Maalikun can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala. Waa laba dariiquunoo Imaam Maalik ku wada kulmayo, waa labadan sheekhee Abu Bukhaari, midna waa Tiniisi Cabdullaahi bnu Yunus Yuusuf baan u jeedaa, midna waa Ismaaciil ibnu Abi Uweys. Labadoodubana midna akhbaranaa buu yidhi Maalikun, midna xadathanii Maalikun buu yidhi. Bal kolley Bukhaari oo kale iyo akhbaranaa iyo xadahanaa ma kala farqiyo. Imaamka Maalikna kolley saas baa yidhi, kitaabulcilmi baan umuura kuba soo maray. Culimaanka culimada dee qaybaha dee badan bee kala farqiya ee akhbaranaana ka dhiga wixii sheekha lagu dul aqriyayey ee qiraa'a lagu dul aqriyey lagaga taxamulay, xadathaniina wixii carabkiisa laga maqlay, bal taas tafriiqadaase. Laakiin Bukhaari oo kale iyo dee Maalik iyo ma kala farqiyaan, bal way naadir bay ahayd Imaam Maalik in carabkiisa ama dee isaga laga maqlo, waa lagu dul aqriyi jiroonoo taas baa badnayde. Sanadka dambena Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hureyra waa min asaxi alasaniidi can Abi Hurayrata weeye, annahu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi dacaamu lithnayni laba cuntadood kaafi halaathati saddex mid ku filan weeye, oo saddex waa ku filaanaya. Wa dacaamu halaathati saddex cuntadoodna, macnaa saddex ruux cuntaday kaba dhargaan ee loogu talagalayna, kaafil arbacati afar wuu deeqayaanoo afar way ku filaanaysaa, taas buu yidhi. Tarjamadu waxay dacaamulwaaxidi yakfi lithnayn oo ay arrintu ka dhigan tahay dee ruuxu cuntadiisii hadduu kale barhkeed ku kaaftoomo, uu barhkii kale cid kale dee soo geliyo, inay ku wada filaanayso. Xadiidka uu soo qaatayna dee kolley nusfi ma aha ee laba cuntadood saddex way ku filaanaysaayoo marka halkii kaasi nisfi ka ahaa halkani thuluth bay noqonaysaa, oo dee waxa weeyaan cuntadii labada loogu talagalay markay mid saddexaad ay soo geliyaan, isagii waxa weeyaan waxa ku hagaagay kan nisfi, adigu waa thuluthun waxay bixiyeen buu noqon, ka labaadna waa rubuc buu noqone. Laakiin xadiid baa ku yimi lafdigan uu sheekhu soo dhigtay asalkiisa iyo duruqdiisa markuu xaafidna waa tatabucayaaye, dee xadiid buu sugan buu noqonaya ama saxiixa, laakiin isagaanu shardigiisa ahayn oo dee Muslim iyo Tirmidi iyo qolooyin kaleba way wariyeen. Waxaanu shardigiisa u ahayna shaarixaa dhigtay oo Abu Sufyaan can Jaabir. Abu Sufyaan kitaabka waa ku sugan yahay isagoo Jaabir ka warinaya, laakiin waa saddex xadiis oo weliba Abu Saalix la socdo Oo macnaa shardigiisi markaa maaha, taas buu xadiidkan kale ay dee min baabi awla noqonayso. Kol hadduu cuntadii ruux keliya cunay laba ay ku filaanayso, laba cuntadoodna inay saddex ku filaan min baabi awla ayaabay noqon. Oo dee inay waxa weeyaan inay saddex cuntadood mid afraad haddii la soo geliyo waa rubuc cune adigu uu kuba filaanayo, taasna min baabi awla bay noqono. Tan buu u soo dhigtay. Bal xadiidkuna guud ahaanta iyada inooguba sugan waxa weeye oo iyada halkan inooguba sugan ay kuba fasireen culimmaduna, iyadoo ay tahay boorrin laysku boorrinayo in kifaayadii lagu kaaftoomo iyo muwaasaadkii iyo dadkii kale waxa weeyaan dee muwaasaadkoodii iyo kaalmayntoodii. Taas macnuhuna maaha miqdaarulkifaaya intan kuba dhane, dadkii laba cuntadoodii ama haystay inay mid saddexaad soo geliyaan way habboon tahay, waayo cuntadaasi way wada deeqi, way ku wada gaajo bixi. Saddexdii mid afraad bay soo geliyaan, bal mid shanaad hadday soo geliyaan si lafta xadiid kale ahaa, iyadna way ku wada filaanaysaa. Kulankan cuntadii lagu kulmayo ee la ysugu imanayo la wada cunayana, markaa bisinkiina weliba loo qabto, barako aanay lahayn marka kelikeli loo cunaa ayay leedahayoo taasna waa wax soo biiraya weeyaan ijtimaacan cala adacaam, in dee iyadna laba barakaynayo muwaasaadka ay kuba sugan yihiin iyo kaalmayntii laysuba kaalmaynayay. Bal umuurahaas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Bal sharaxana waxyaalaha siyaadada waa eegan doontaan. Meel baan yar arkayaa isagoo markuu Tirmidi xadiidkan uu ishaaray oo ciladuu ka dhigay laftii kuba yimi Dabaraaniyo kuluu jamiican walaa tafaraquu, ijtimaacan inay waxaanay kaba dhalanayaan barakadani oo isku darsada cuntadii oo idinkoo dhan wada cuno, ha kala tegteginoo nin kastaaba gaar yaanu uba cunin. Ruuxa keliya cuntadii laba way deeqi, cuntadii ruux kaba dhergaye laba way ku wada filaanaysaa. Marka halkaas buu xadiid Bazaar oo intuu Ibnu Cumar xadiid Tirmidi soo naqliyey, waqad ashaara Tirmidi ilaa xadiid Ibni Cumar wa cinda Albazaari min xadiidi Samura naxwa xadiidi Cumara. Waa nuskhadayda waxa taal dee Ibnu Cumar baana horeeyey oo xadiidka uu tee u celinaya waa xadiidka uu Tirmidi iyo uu ishaaray ee Ibnu Cumar xadiidkiisii, oo halkaa lafdigii ibni ayaa dhacsanun, halkaas waa arki doontaan. Baabun almu'minu ruuxa mu'minkii yaakulu wuxuu ku cunaa fii mican waaxidin, xidhmo keliya ayuu wax ku cunaa. Oo isna bal xadiidka macnihiisaan ogaan doonaaye. Fiihi baabkan waxa ku sugan Abu Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiid Abu Hureyra warinayo, rasuulka Ilaahay kaba warinayo, tarjamadu ku dhigtee, laakiin xadiidku inoo soo socdaa isagoo mawsuul oo bal laba dariiq uu ku soo warinayo ayuu inoo soo socdaa. Waxaa ka soo horeeyana xadiid Ibni Cumar. Xadiidkana markaa macnihiisa markaa dambe ayaan eegi doonaa, bal macnuhu wuxuu yahay. Xadaثna Mxamed bnu Bashaari qaala xadaثna Cabdalsamadi qaala xadaثna Shucbatu can Waaqid bni Muxamedi, waa Waaqid ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar weeye, can Naaficin qaala wuxuu yihi Naaficu mowla bni Cumar ah, kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa laa yaakulu midaan cuntada cunin xataa yu'ta bimiskiini, macnaa keligii ma cuni jirin, qoyskiisana maa ilaa miskiin loo keeno la cunaa muu cuni jirin, xataa yu'ta ilaa loola yimaado loo keeno bimiskiinin yaakulu macahu, isaga maciisa cuna oo la cuna. Fa adkhaltu, waxaa le Naafic, waxaan u soo geliyey maalin, dee waa inay kolley cuntadii ma cunayo ilaa cid la keeno la cuntee oo weliba ruux baahane, rajula nin yaakulu macahu la cuna ayaan isagii ayaan u soo geliyoon keenay. Fa akala ninkii wuxuu cunay kaiiran, cunto badan, macnaha wuxuu soo hordhigaba waa cunayey, wuxuu soo hordhigaba waa cunayeyoo lafdi Muslim ba ahaa. Fajacala bnu Cumara yadacu bayna yadayhi wayadacu bayna, waa dhigaya hortiisa waxbuu soo markaasuu cunaa, haddana waa dhigaayo waa cunaa, adugu bal waa ninkaa aan dhergahaynba cunto badan buu cunay. Fa qaala wuxuu yihi yaa Naaficu, Naaficow, laa tudkhil haadaa calaya, kan ha ii soo gelin mar dambe, ha igu soo celinoo ninkan mar kale ha ii soo gelin. Oo muxuu yidhi? Waa kan samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay xaaluu ku qowlayo, almu'minu ruuxa mu'minkii yaakulu fii mican waaxidin, xidhmo keliya. Mican waa mufrad, jamciguna waa amcaa, waana inoo soo socotaaba, ayuu wax ku cunaa.
Walkaafiru gaalkuna yaakulu fii sabcati amcaayin. Kana markaa sifadee gaal buu yeeshaybo, sifadii iyagii buu shabahayba. Markuu toodii kale dee wixii qoladaa lagu sifeeyey ama kaafirka lagu sifeeyey oo kale uu yeeshay buu doonay inaan ninkan mar dambe aan loo soo gelino. Walkaafiru yaakulu fii sabcati amcaayin. Markaan baabka dhammaynaan eegi doonaa culimmadu waxay ku fasireen. Xadaثna Moxamed bnu salaami qaala akhbarana cabdatu can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma. Waa xadiidkii uun oo dariiq labaad yeeshay, ee waa dee waana Naaficna way isugu yimaadeen. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina almu'mina yaakulu fii mican waaxidin wa ina alkaafira aw ilmunaafiqa. Waa shak kale Cubaydullaahi weeye saan arki doono. Dee axaadiid iyo riwaayaadkuna alkaafir bay kuba yimaadeen. Bal xadiidkan xataa qolooyinkii kale Naafic kaba wariya, dee waa taa aynu marka horeba soo aragnay dariiqa Waaqid ibnu Muxamed kaba wariya, duruq kalena waa taase. Waina alkaafira aw ilmunaafiqa falaa adri, ma garanayo. Hadalka waxaa le Cabdatu cabdaa leh, ayahumaa labadan alkaafir iyo almunaafiq qaala uu yidhi Cubaydullaahi, inuu alkaafir yidhi iyo inuu almunaafiq yidhi ma garanayno, oo shakigu cabdaa garan la oo ka shakiyey lafdigii uu sheekhiisan Cubaydullaahi ibnu Cumar ka maqlay. Ee haddaba bal mid kasta waa ina alkaafira yaakulu fii sabcati amcaain, toddoba ayuu isagu halka kani mid keliya wax ku cunayo, isagu toddoba ku cunaya. Wa qaala bnu Bukayrin, ina Bukayr baa wuxuu yidhi Yaxya: xadahanaa Maalikun. Xadiidku markaa hore waxa weeyaan dee waa Naafic xadiidkiiya, laakiin cid aan Maalik ahayn baa kaba warinaysay. Xadiidka naftiisa Maalikna Naafic ka wariyay can Ibni Cumar, silsiladii silsilatu dahab. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Bukayr baa wuxuu yidhi: xadahanaa Maalikun can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama milahu. Bal xadiidkan Abu Nucaym baa mustakhrajkiisa kitaabkan uu ku leeyay ku taam yeelay sanadkiisii. Waxaana uu Yaxya bnu Cabdilaahina ninkani wuxuu leeyahayna xadiidkan imakaan ka soo baxnay oo kale ayuu waxa weeye iyadana Imaam Maalik Yaxya bnu Bukayr ka maqlay oo kaba wariyay, Imaam Maalikna Naafic buu ka warinaya. Umana jeedo isagoo shakigaasi la socdo waina alkaafira aw ilmunaafiqa, waayo xadiidka duruqdii kale ee Imaam Maalik lagagaba wariyey ee Naafic isaguna uu kaba warinayey lafdigoodu muxuu ahaa? Shaki kuma sugnayna, ina alkaafira bay ahayd. Marka wuxuu uga jeedaa asalka xadiidka oo ah dee waxa wey ina almu'mina yaakulu fii macna, walow meelo qaarkood almuslim ay dhacday, waana isla miduun wa ina alkaafira ee, laakiin ugama jeedo shakigan Cubaydullaahi halkiisa kuba sugnaaye, waa asalka xadiidka ayaa dee isaguna uu Imaam Maalik kaba wariyey, Maalikna Naafic, Naaficna Ibnu Cumaro bimilihi. Markaa taas buu u wadaa, waa xadiidka asalkiisii oon la shakigani aanu la soconin. Weli xadiidkii Ibnu Cumar baa inoo socda oo wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadahanaa Sufyaanu can Camrin. Dee Sufyaanna waa ina Cuyeyne, Camrna waa ina Diinaari. Qaala wuxuu yihi Camr bnu Diinaar: kaana Abuu Nahiikin, waa ninkan buu magacaabay Abuu Nahiik, wuxuu ahaa rajula nin akuulan, cir weyn buu ahaayoo cunto badan, cunto badan cuna. Faqaala lahu Ibnu Cumara, ina Cumar baa de waxa aan kuma fasiri karnaa laguna fasirayba ninkaa hore loo keenayba inuu yahay, iyo dee inuu si kale u ogaaday sida riwaayaadka qaarkood ee waa nin uu garanayeyna wuxuu ahaa nin akuulo aada u cunto badan, cunto badan cuno, cir weyn. Faqaala lahu Ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ina alkaafira yaakulu fii sabcati amcayn. Macnaa waxaan bal sifadan iska bedel buu leeyahay. Rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi gaalku toddoba amcaa ama xiidmo ayuu wax ku cunaa. Faqaala, jawaabtan buu ugu jawaabay Abunahiiko: fa ana uuminu billahi wa rasuuli, an cer weynaadaba cunto badan aan cune, anigu Ilaah iyo rasuulkiisa waa rumaysta, ma ihi gaalba. Oo taasoo waana umuuraha culimmadu daahirka xadiidka ay dee waxaan markaa ay yidhaaheen daahirkiisa dee sidan laguma idlaaqayo, waxaan daahirkiisa in ay kuba fasireen xadiidka daahirkiisa waxaan kaba fahmayne. Bal xadiidka Abu Hureyrana aan dhammayna horta. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Malikun, xadathanii Maliku can Abi Zinaadi can Alacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam.
Yaakulu lmuslimu fii mican waaxidin waalkaafiru yaakulu fii sabcati amcaa'in, oo jamcu mican weeye amcaa'ineh. Waa xadiidkii makaan soo laqbaynay unoo kale. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Cadiy bni Thaabiti can Abi Xaazimin. Abi Xaasimkana dee waxa weeyaan Salamatu bnu Dinaar maha, oo ninkii Sahal ka warinaya oo Abu Hureyre kaasi ma soo gaadhina, waa Salmaan. Can Abi Hurayrata ana rajula ninbaa kaana wuxuu ahaa yaakulu aklan kaiiran, cunto badan buu cunayay, cunto badan aad buu de adigu oo hore ma dhargahayn. Fa aslama, ninkiin baaba islaamay. Ninkii marka hore cuntada badan cunay ee cunayey, riwaayaad kala duwanna shaarixu dhowr nin magacyadood buu soo naqlinayaa, meelahay ku sugan yihiinna iyo weliba sanadada xoog marka la eego xukunkoodana waa sheegaya. Waxaa kuwa kaba mid ahay xadiid Abu Hureyra in rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nin soo martiyey isagoo gaalo, markaasuu neef adhiya anuba ri in loo lisa ayuu amray, oo markii loo lisuu cabay, mid kalea loo lisay, mid kale toddoba ayuu caanaheedii dhameeyey. Markii uu waabariisto islaamayna, markii uu mid cabay tii labaad uu dhammaysanba waaye. Markaasaa deeto rasuulka Ilaahayna markaa xadiidkan yidhi. Bal kolley dhowr kala duwan oo qisooyin saasa, asaaniiddu ha kala xoog badnaato, ayuu sooba naqlinayaa. Wixii yarta six inooga baahana markaan xadiidka bilowno aan bal eegno wixii culimmadu ay kuba fasireen baan eegi doonaa sharaxa wixii tasix inoogaba baahane. Bal ninkaasi markuu soo islaamin bay arrintii isbedeshay, wuxuu ku kaaftoomay wax yar wixii hore ee markii hore de waxa weeyaan uu cuni jiray in ka yar buu ku kaaftoomayba. Fadukira dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa arrinkaa loo sheegay. Faqaala wuxuu uhi: ina almu'mina yaakulu fii mican waaxidin waalkaafiru yaakulu fii sabcati amcaain. Horta lafdigan mican dee amcaana waa jamaceedii, waana ha kale waaweynaadeena waxyaalaha xidmaha adigu calooshaba weeye. Ee abuurka Ilaahayna subxaanahu watacaala dadka si unbuu u wada abuuray, oo ruux cillad kale iyo waxyaale iyo nuqsaan dee ay arrintiisu noqoto mooyaane inuunbaa gaal iyo islaamba la wada leeyahay. Iyada xadiidka markaa dee daahirkiisaba ma aha si xaggaa loo kala badan yahay, laakiin waa xagga cunitaanka uun ayaa xadiidku uu kaba hadlayay. Hadalkan uu Abunahiik uu ku yidhi ana uuminu billaahi wa rasuulih, ayay culimmadu guud ahaanba xadiidka daahirkiisan inay dee taas aanay ku xambaarin, ee kolley awjuh bay leeyihiin ay xadiidka macnihiisa kuba xambaareenoo. Bal waxyaalihii laguba xambaaray waxaa kaba mid ahaa oo iyada imika halkan ay iyaga ku xambaareen arrintani dee caam inaanay ahayna wax khaas ahayd, waana taa uu ciddii magacyada iyo waxyaalahaas iyo xaaladaas ay kuba timi uu halkan riwaayaad kala duwan soo noqonayo. Taa marka hore aan kuba bilownay oo macnaa shakhsi mucayan uu ah oo markii hore aanu islaamin, dee waxa weeyaan wax deeqayaaba aanay jirin, markii dambuu islaamay in yar kuba kaaftoomay oo dee markaa sifadaa horena ay kaba tagtayoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa arrinkaas uu yidhi, markaa uu sheegay oo waxa weeye uun waa ruuxaas gaarka ah. Bal matalan ayay xadiidku sabab khaasa ayuu lahaayoo bal waa taa. Waxaa kaloo ay kuba fasireen macnuu inuu yahay uun xadiidka macnihiisu ruuxii mu'minka ah xagga suhdigiisa adduunyo iyo qanaacada uu wax yar kuba kaaftoomayo, bal dee hamigiisii markuu aakhiro noqdayna waxyaalahaasba inta badan uu wax yar kagaba kaaftoomayo. Marka xagga suhdigiisa adduunyo uu kaba saahiday iyo kifaayada iyo qanaciisaas bay tani mathal u tahay. Kii gaalka ahaase isagii waa badsanayaayoo iyadoo dee markaa khusuusal amcaa aan laba eegin, isagii hamigiisii waa adduunyo, hamigiisi waa wixii uu calooshiisaa gelin laha ama uu cuni lahaayo. Markaa xagga istigtaarkaa kani uu badsanayo adduunyo, kana dee waa qayb ahaane uu yaraysanayo, in yarna ku kaaftoomayo, raqbadiisuna ay aakhiro tahay, ayaa arrinku mithaal uu yahay. Waxaa kaloo barhkood yidhaaheen ruuxii mu'minkaa dee inay shareecadiibaa dabraysa, wixii xalaashaha unbuu cunayaa, kii gaalka ahaana xaraam iyo xalaal uma kala soocna.
Xalaashiiyo marka la eego xaaraamtiina way kala badan yihiin bo dee xaaraamtii baa badan, isaga wax uu ka joogsanaya ma jirta, wixii uu helaba waa isaga waa banaysanaya, waa cunaya. Ama ruuxii muslimkaa dee wixii xaaraamtahay oo dhan buu iskaba ilaalinaya oo iskaba dhowrayaayo. Tan markaa tan baa deeta macnaha xadiidku uu yahay, bal waa macnahay kuba xambaareen taas. Oo bal midi waxaan leenahay kharaja makhraj alghaalib oo ama dee waa ruux mucayana, waa say barhkood kuba fasireen, ruux mucayan oo gaar ah ayuu kuba soo arooray. Ashanna markaa jinsiye maahae waa cahdiya, waana taa amhilada kala duwan uu soo naqlinaya dad bal matalan sifadaa intay lahaayeen markii hore markii dambe isba bedelay. Qowlka kalena waa xadiidku waa inta badan siay xaaladu tahay oo ruuxii mu'minka ahaa dee wuxuu ku kaaftoomayaa wixii kifaayadiisii ahaa, muwaasaadkaasaa jira, intanuu kuba qancayaa, kanise waa kaba duwan yahay. Oo bal markaan idhaahno saasay u badan yihiin, haddii la helo ruux muslim oo dee aad aan dhergahaynboo cunto badan ama ku gaalo xaaladiisu ama caafimaad ahaan haysaga yareeyo ama dee nimankaa ruubaantii iyo caadadoodiiba haysagaba yareeye kaba duwan haddii la eego, dee markaan idhaahdo makhraj alqaalib taasi ictiraad ma noqonayso. In way dhici kartaa in ruux muslimoo ka duwan la helo, gaaltaa ka duwan la helo, ee xaaladu laakiin say u badan tahay ayaa iyo qaalibka iyo jaanibkaas baaba ah. Bal ama markaa mid khaasaa lagu fasiri ama waa xaalada makhraj alqaalib baaba laguma fasiri, bal matalan taase, laakiin cumuum kolleyba laguma xambaarayo taa ayay adigu kolley aqwaashoodu ay tahay culimmadu, iyo wax ziyaada ana imaamku iyo aqwaal kala duwanna uu dhigayaabo ay barhkood kala mid yihiin. Ruuxii mu'minka markaa cunto loo soo dhiga bismillaahi buu odhan, cuntadiisiiya wuxuu cabaya shaydaan la wadaagsanaya ma jiro, saa daraaddeed wixii yaraabaa ku filaanaya. Sida dee rasuulka ilaahi waa kaa yidhi shaydaanku wuxuu cuntada ku banaysanaya inaan bisinka looba qaban buu ku banaysanaya. Kii gaalkaase waxba ma magacaabayo, bisin ilaahay dee ismigii ilaahay ma magacaabayo, shaydaankiibaa la wadaagsanaya, waa lala cunayaabo. Bal markaa taasna waa wej kaloo dee aimadu xadiidkoy daahirkiisana aanay ku xambaarin daraaddeed aqwaalihii ay yidhaaheenba weeye. Inta siyaadadana halkaasa idinkaa eegan doono. Meelahan lahaa sixid bay u yar baahan tahay, sharaxuna wuu yar dheer yahay. Markan waxaan filayaa in markay halkan idinku tilmaami lahaa waa marka uu qabanayo dee iyadna waxoogaabaa u dhaxaysay ina rajulan kaana yaakulu aklan kathiiran fa aslama, riwaaye Muslim iyo soo naqlinayo ninka 7 neef ay yihiin markaa ama 7 riyaadba aan nidhaahno si alfaadkuba yimi ama 7 neef oo adhi caanahooda ay deeqi waayeen, markii dambena tii labaad dhammaysanba waayey. Taas markuu halkaa wado ayuu qolooyin kaleo barhkood sanadkoodu dacfi kuba sugan yaho xaalo iyo waqaaci taas laba mida ayuu waday. Markaasaa waxaa dhacay markan uu xadiidu Dabaraani ka soo noqon bisanadin jayidin can Cabdillaahi ibni Cumar iyo taalla, waxaan filayaa in wowdii unbaa meeshii kaba durugtay, waa can Cabdillaahi bni Camrin jaa ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam sabcatu rijaalin, bal halkaasoo Camr. Imaam Nawowi markuu isagoo Ciyaad iyo Imaam Nawowi hadal kaba soo naqlinaya ninkan maanta mubhamka ah ee la yidhi akli badan buu cunay iyadooy kuba fasireen nin kale, ayaa waxaa ii taalla inay yidhaaheen waa Nadratu bnu Nadrata Alghifaariyi. Waa markaas Imaam Nawowi hadalkiisa. Halkaasna sababku waxa weeye dee waana saxaabi macruuf ee Basratu bnu Abi Basrata Alghifaariyi, Nadra ibnu Nadra sax maaha, waa Basratu bnu Abi Basrata Alghifaariyi, taas bay noqon. Bal waa taa meel kaloo Abu Cubaydata halkuu qoray Abu Cubayd ay tahayna way jirtaa. Horta casharkaan iska wadaynaa, bal halkaasaa ugu yar ahamsan Basratu bnu Abi Basrata Alghifaariyi, halkaa Nadratu bnu Nadr, waana halka waad arki doontaan wawaqaca fii kalaami Nawawiyi tabacan liciyaadin anahu Nadratu bnu Nadrata Alghifaariyi. Markaasoo ninkan dee cuntadu markii hore intaanu islaami aanay deeqin weeye, waxa weeye Basratu bnu Abi Basra ayay halkaas noqonaysa. Baabulakli muttaki'an, bal wixii ziyaadaha ilaa dee waxyaalo fara badan ilaa sideed wejiya buu gaadhsiiye, waydna eegan doontaan. Uu leeyihin xadiidka waxaa laga qaadanaya iyadoo laysku boorinayo in adduunyadii la yaraysto, in qanaaca wixii kolba sahlanaadee ruuxa u fudaada inuu ku kaaftoomo uu kuba qanco, bal taas iithaarkii iyo muwaasaadkii oo dee wixii la heliyo waa taa aynu soo marray dacaamka laba ruux loogu talagalay saddex inuu ku filaanaya, bal iithaarkii iyo muwaasaadkii umuurahaasna waa wax Si guud aan xadiidyadan ugaba faa'iidaysanayo boorin layskuba boorinayo. Baabul akli muttaki'an wuxuu baabaysan yahay, baabul akli cunidii la cunayay cunto, muttaki'an xaaliyo isagoo ruuxuu dhinac u iilanaya ama jiqilaysan uu saa wax ku cuno, taas bal wixii kuba yimi ma habboontay taas mise waa laga roonye, ma karaaha? Xukumkii dee imika inoomuu jasminoo lafdi xadiidoo nahyi sariixi kumuu imanaya, laakiin way inoo soo socotaay. Bal taas buu baabkeedii iyo wixii kuba yimi. Kol haddaan cunto wixii la cabayana waa la midoo ruuxu isagoo cabaya oon hagaag u fadhiyo inuu cabo ama barkimo iyo wax la mida saa dee u cuskanayo ama u jiqilaysan way soo gelaysaa. Lafdigaasun laguma fasirina, macno labaad oo lafdigan muttaki'an lagu fasiroon arki doonaana waa jira. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Abu Nucaymin qaala xadaanaa Miscarun can Caliy bni alaqmari qaala samictu Abaa Juxayfata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Kale Caliy bnu Alaqmar buu sheekhu halkan ku qabtay, waxaanu leeyahy waa Caliy bnu Alaqmar ibnu Camrino, waa nin reer Hamdaana. Waxaanu ka cabiray waa reer Kufee, hiqatun cinda aljamiic, dhammaanba culimada agtooda waa nin hiqa ah weeye. Laakiin muxuu faa'iideeyey? Bukhaari xadiidkanuu ku leeyahy, dee xadiidkan ayuu ku leeyahay Bukhaari. Waa laba dariiq buu xadiid ku leeyahay, waa xadiid keliya uun kanoo keliya ku leeyahay, dee waa faa'iide utaa inoo faa'iideeyey. Kolley kitaabkiisa Taqriibna wuxuu ka dhigaa taabiciintii dabaqadii Zuhri iyo Qataade iyo ama kuwa qolada afraad uu kaba dhigo. Haddaba waa Cali ibnu Aqmar, intaas baa xadiidkan baa Bukhaari uu ku leeyahy, dee kutubta kale shantaana uu ku wada ku sugan yahay dhammaantoode. Wuxuu ihi Abaa Juxayfa, saxaabigaas baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: innii anugu laa aakulu, ma cunayo cunto, muttaki'an xaalan ahay mid jaqilaysan oo anuu taasoo dee hagaag u fadhiin oo dhinac u iilanaya. Waa laba macnoo lagu fasiray mid ahaane, waxa weeyaan anugu wax ma cunayo, taasuu yidhi. Xadaanii Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala akhbaranaa Jariiru can Mansuuri can Caliy bni alaqmari can Abi Juxayfata qaala kuntu cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah agtiisaan ku sugnaa. Faqaala lirajulin cindahu, malaa nisaa wuxuu cunayey, waa sabab aada u kooban oo xadiidka sababtiisiiya, waana xadiidkii hore uun. Rasuulkii Ilaahay baa deeta ninkuu yidhi la joogay: laa aakulu, anigu wax ma cunayo, walxaal ana muttaki'un, anigu taa ma cunayo, saasuu yidhi. Balin xadiidku kolley labadiisii dariiqa oo inoo dhammeeyey, nahyi inoogu suganna ma jirto, laakiin rasuulka Ilaahay inaanu saa yeelan baa inooguba sugan. Dee waxaan ka faa'iidaysanaana sifadan ama kayfiyadan inay karaaha tahay ama khilaaful awla ay tahay, waayo kol haddaa nahyi sariixi iman, rasuulka Ilahi nin taama imanya taxriim xaddeed ma gaadhayso, bal si kastoo laguba fasira ee arrinkan in laga roon yahay oo khilaaful awla ay tahay amase ay karaaha tahay ayaa horta waxaan kaba faa'iidaysanaya. Xagga itikaa saan ku laqbeeye waa lagu fasiray oo almaylu ilaa axad iljaanibeyn, labada dhinac mid kama oo ruuxu isagoon dee hagaag u fadhiyin oo dhinac ama wax saa ha cuskanayo ama saas ha ku jiqilaysto ama taase wax la cuno, oo ay leeyihiinba xataa dibi ahaan dee cuntada dhaadhaceedii ay hagaag u dhaadhacaysay baaba markaa taasi hadduu jiifanayo kaba sii daran tahay ayaanay kuba habboonayn oo bal matalan taas ay yidhaaheen. Khataabi raximah llahu tacaala isagu xadiidka wuxuu taa ka dhigaa inay dee ama isagu qowl marjuuxuu kaba dhigaa intaa xadiidka laguba fasiro. Muttaki'anna wuxuu ku fasiraaba oo dee laqbadii haddaan inii anigu laa aakulu ma cunayo muttaki'an xaalan anoo cuskanaya wax dee waxa weeye oo hagaag u fadhiisanayo wax dee ka hooseeya, barkimuu ku fadhiistay, firaash buu ku fadhiistay, hadduu doono waa tarabucayoo dadka dee doonaya inay cuntada badsadaan oo kale habkay u fadhiistaan. Kishadii buu furtay ama suunkii, waa hagaag buu u fadhiisto, baridiisiibuu hagaag dhulka u saaray isagoo wax ictimaadsanaya kaba hooseeyo, ama firaash haba noqoto, barkiba haba noqoto. Waa ficla man yuriidu an yaakula kaiiran, nin doonaya inuu wax badan cuno, calooshiisa buuxiyo, sa uu fadhiisto, saas buu kaba dhigay inay tahay oo macnuhu uu yahay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee markaa wax cunaya ama labada jilib marka sidan atixiyaadka u fadhinoo kale u fadhiisan jiray.
Aba maalan isagoo dee xabado timira cunayo, intuu lugihiiba taagay oo dee saasa badhidina dhulka dhigay oo saasa u cunayeyna, waa sida Tirmidi iyo shamaa'ilkiisa ku sugan, way inooba timi. Ee laakiin wuxuu leeyahay arrinka caynkaasoo ah ruuxu intuu wax dhigto hagaagna uu fadhiisto, waxaana uu hagaag intuu ugu fadhiistay saa uu cunto u cunayo, oo ah ruuxu doonaya inuu cunto badan qaatay xaaladiisa iyo sifadiisa tahay, oo taasuu kuba fasiray. Dee aimo kaloo iyagu ku fasirayna, isagu wuxuu qowlka kale waa fogeeyaaba ama qowl daciifu kaba dhigay, laakiin Ibnujawsi iyo keyrna way kuba fasireen iyaduna macnahaasoo. Ba labada macnee noo soo baxaya waa taas kaa Khadaabi oo ah ruuxu isagoo waxa weeye in xaaladiisu ay tahay doonayo cuntadii intuu in badan kaba cuno, si fiican u fadhiistay ama tarabucba wax ka hooseeyaan oo dee wax ah ictimaadsanaya gogolshii ama firaashkii ama barkimo oo kale, taa inaanan u cunayn. Arrinkuna xaaraan ma noqonayo ee waa taan lenay nahyi kol hadduu ku yimi aanu jirin. Bal xataa xaalada caynkaasa dee jamaaco salafkii ka midayna saa u cuneen ba laynooga soo naqliyey. Waxaan ka qaadanaynaa si guud waabay bannaantahay, laakiin waa inay karaahatahay ama khilaaful awla. Dee arrinta kalena waa iyadoo ruuxu aanu hagaag u fadhiin oon dee habboonayn, hadduu jiifana way kaba sii darantay inta saa wax lagu cuno. Taasna dee xadiidka itikaa laguma fasiriyo, labadaa macnuu inoo keenaya. Bal marka haddii taa la yidhaha, wuxuu leeyahay sifatu ljuluus sa fiicani markaa maxay noqon? An yakuuna jaathiyan calaa rukbatayhi wa duhuuri qadamay aw yansiba arijla alyumna wa yajlisa cala alusra. Waa ruux dee aada moodo inaanu doonaynba wax badan inuu cuntadii ka cuno, ama saa dee aynu atixiyaadka u fadhiisano jilbihiisa saa uguba fadhiisto isagoo, amase waxa weeyaan lugtaa bidix intuu goglada iftiraashkii tii kalena taago saa wax ku cunaya, waaba sifadii. Bal matalan waa waxyaala laynoo soo naqliye, bal tani un waxa ay tahay un waa xaalo aan ku tirina karaaha inay tahay labada xaalo kolba kii lagu fasiraba ama khilaaful awla ay tahay, laakiin nahyi gaaroo kuba yimi kol haddaanu jirinna iyada taxriim iyada ma jiro, jawaaskaa guud baa jire, laakiin xaalada waa laga roon yahay, waa laga mudan yahay ama karaahaba weeye. Baabushiwaai adciman ku jirnaa, kelimaad iyo waxyaalaha dee umuur anwaacdii adcimadu inoo tirin doonaa, waxyaalaha uu inoo tirin doonaana dee in la cunaa inay jaa-is tahay oo saa wax loo karsado ama loo cunaa ayuunbaan kaba qaadanaynaa. Istixbaab iyo umuurahaasna inooguma sugnaanayaan oo dee kana mustaxaba iyo taasoo kale. Ee wuxuu leeyahay shiwaa waa wixii la dubayey, maa wixii la karinayey, ama in waxa weeyaan wax la kulayliyey ha la duldhigoo kale ama ha la hogay, aduu bal waa wixii la dubayey un, taas buu baabkeedii yahay. Iyadna waa jawaaskeedoo dee rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh awqaadda qaarkeed waa cunay, waa taa inuu dabigii uu inoo soo celin doonana isagoo mashwi ahaa gacantuu ku fidiyey, mashwina uu ahaa, waa la soo dubay, laakiin markii la yidhi waa dabi buu ka joogsadayoo markaa haddaanu taa ahayn waa cuni lahaa. Waa arrinkaasi waa jawaaskeeda. Iyo wa qowlillaahi tacaala fa jaaa bicijlin xaniid. Kolley san baa malaa dhacday buu leeyahay, usuushiisan baa dhacday, waana sabqu qalam. Tilaawadu waxay ahayd famaa labitha an jaaa bicijlin xaniid ayay ahaydba, ama fa jaaa bicijlin dee suuratu Daariyaat bicijlin samiin baa halka ahayd oo xaniid bedelkeeda samiin baa ahayd, taas lafdigan oo kale kuba timi. Waa adigu wuxuu leeyahay un waa sabq qalam ama xaggii tilaawade. Famaa labitha an jaa bicijlin xaniid, waana qisadii Nebi Ibraahim markay malaa'igtii suure ibnu Aadam ugu yimaadeen, u socdayna qoomkii Nebi Luud inay halaagaan u socdeen, ayuu markay salaameen dabadeedba dee waa ikraamkiisii badnaaye deeqdiisii buu degdegayoo dee waxa weeyaan wuxuu xaggii reerkiisii intuu u kacay buu wixii uu ku sooriyeynayey oo noocana uba keenay. Marka wuxuu dee muddaba ma sii joogin weeye, ma sii raagin, faraaqa ilaa ahli xaggoodiibuu tago. Waa famaa labitha an jaa inuu laba yimi bicijlin, cijli waa weyl ama dibiga kiisaa yaro, xaniidin ay maxnuudin weeye, la soo moofeeyey oo la soo dubay buu u keenay, iyagiibuu hordhigay uu yihi alaa taakuluun, dee iyaguna waa malaa'ig aan cunahayn. Xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Hishaam bnu Yuusuf qaala akhbarana Macmaru can الZuhriyi can Abi Umaamata bni Sahli can ibni Cabaasi can Khaalid bni alwaliidi qaala anahu qaal. Waataynu xalayna soo maro dee inuu xadiidku Ibnu Cabaasna kolley waaqacada waa joogay, Khaalid baa su-aasha tawaliyey, ficilkana laba yimi oo tan baabay tahay, iyadoo dee isaga uun musnadkiisa yahay iyo isagoo sanoo kale musnadka Khaalidii labadaba riwaayaadka way ku yimaadeen, waanu joogay. Qaala wuxuu yidhi Khaalid baa odhanaya: utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa loo keenay, bidabbin, dabbi mashwiyin, lasoo dubay oo mashwi ah ayaa loo keenay, oo taas baa loo keenay. Dee cidda u keentayna waa haweenay u habaryar ahayd labadoodaba, saynu soo marro, hadiyo wax kalena way la socdeen. Markii la keenee loo soo dhigay ayuu fa ahwaa fidiyey ilayhi, xaggiisiibuu gacantiisa ku fidiyey, liyakula. Waa halkan maxalushaahidku. Rasuulka Ilaahay wuxuu uga joogsaday un dabnimo eh, mashwinimo ugama joogsan. Haddii aanu dabbi noqonna waa cuni lahaayo, waa kan gacanta ugu fidiye si uu cuno. Dee waa shay jaa-isa, haddaad karsanaysa iyo haddaad dubanaysa iyo haddaad moofaysanaysa, waa taasun waa. Markaasoo faahwaa ilayhi liyaakula, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, xadiidku intan waa ka dheeraa, sharaxiisna weli waa u dambeeyaa Xaafid Ibnu Xajare, inahu dabbun, waxaan hortaada yaallaa hilibkani waa laxmu dabbin, waa dabbiga ama masalugalayda ama dee bal haba noqoto ama noocaa kale, waa dabbi. Fa amsaka yadow, gacantiisiibuu ka qabtay oo ka laabtay. Faqaala Khaalidun, Khaalid baa wuxuu ihi: axaraamun huwa, ma xaraam ba? Qaala laa, may buu ihi, walaakinahu laa yakuunu biardi qowmin, dhulkay ama qoomkaygu ma cunaan oo dhulkooda kuma sugno, oo fa ajidunii, waxaan helayaa oo naftayda aan helayaa caafu, oo wixii dee aanad adigu aqooneyna taasoo kale waxaa la arkaa naftii adoo dee og xalaalnimadkiisii saan xalayba soo sheegnay aad diido. Imika inaga haddii xamaamkan iyo waxyaalo intuu ruux soo dubo uu inoo keeno, waxaa laga yaabaa dee waa shaygaa xalaashaae, dee dabiica uma lihin inaynu cunaba ma lihinoo inaan gacanta laguma fido iskagaba tagno. Bal markaa fa ajidunii acaafu. Faakala Khaalidun, Khaalid baa cunay, walxaal rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yandur, isagoo rasuulka Ilaahay eegayo. Dee wana taa lahaa hadduu xaaraam yahay laguma cuneen rasuulka Ilaahay maa'idadiisa Ibnu Cabaase. Qaala Maalikun can ibni Shihaabin bidabbin maxnuudin, macnaa waa inoo soo socdaa riwaayadani isagoo mawsuula. Imaka Maalikna halkan kumuu sugnayne, Zuhri waxa ka warinaya Macmar, Maalikna Zuhri waa ka warinaya isagoo mawsuuluu dambeeya. Halkan imaka lafdigiisu bidabbin maxnuudin ayaa lafdigiisu ahaa, taa horena maxay ahayd? Bidabbin mashwiyin, waana isla macno weeye, oo macnaa riwaayada iyada in Macmar can Zuhri bidabbin mashwiyin, taa Maalikna bidabbin maxnuud, waana macno keliya. Dee waana jawaaskii. Baabulkhasiirati, khasiiradii ayuu baabkeedii yahay. Waa anwaacdii adcimadaa dadku ay cuni jireen ayuu inoo tirinayaa. Bal alfaadihii axaadiidii way dheeraanaysaa, axkaam kala duwan baa kuba sugan, meelo kale uu kuba horreysiiya. Xadiidkanna halkii masaajidda ayaynu kuba soo marray, halkaasaanu sharaxa ku badiyeyba oo kuba soo sharxay abwaabtii masaajidda, waa kitaabu salaad ayaynu kuba soo marray xadiidka. Khasiiradana sheekhu raximah llahu tacaala halkan qolooyinkii dee luqada ayuu kaba soo naqlinayaayoo barhkood wuxuu soo naqliyey waa daqiiqun yukhladu bishaxmin, daqiiq waxa weeye lagu daro shaxmi ama dee wax taas laguba daro. Barhkood baa waxay yidhaaheen bal aan taa kuba daysanee, khasiiradu waa hilib baa la gogoynayaa oo la yaryaraynayaa, biyo badanna waa lagu shubayaa. Marka uu bislaado ayaa daqiiq ama dee mid heedeed ha noqoto, waa budadii, ama se waxa weeye mid qamadie, tiibaa lagu ridayaa. Waa adigu eeg hilibkaa yaryar ee dee suqaarkaba ah, markuu bislaado biyo badanna lagu shubay ayaa daqiiqda, markuu bislaado ayaa daqiiqdan markaas lagu ridayaayo. Marka taas baa markaa uu hilib ku sugan yahay bay khasiiro yidhaahaan. Haddaan hilib ku sugnayna casiiday ku magacaabaan, casiiday ku magacaabaan. Laakiin markuu sidaasoo kale hilibkaas yahay iyo dee daqiiqdaa laysu geeyey ama budadaas dee waxa weeye ama mid heedeedba ama taasa, hadhowna iyagii baa laysku cunayaa, markaasay khasiiro lagu magacaabaa. Bal haddaba taas qaala Nadru, Nadri baa wuxuu yidhi, Nadrina halkan shaarixa wuxuu qabtay huwa bnu Shumayl annaxwiyu allugawiyu almuxadith almashhuur, waa ninkii cilmiga naxwada imaamka ku ahaa, luqada imaamka ku ahaa, xadiidka imaam buu kuba yahay aada u mashhuurka Nadr bnu Shumayl. Taas bal iyadoo laga yaaba qisada horena dee in loo maqlo dadka barhkiin ay u maqleen, waxaaba lahaa waxyaalahaasna kolkol dee ruuxana way soo jeedisaa, waxyaa laga yaabaana ruuxa dee himadiisa ama waxyaalo badan inay dee wax ay keento ama fawaaid kale ay yeelateen. Qisooyin Nadr bnu Shumayl reer Basruu ahaa.
Kolley waana ninkan Bukhaari uu ka soo naqlinayo lafdigan uu kaba soo naqlinayo. Reer Basruu ahaa, nin funuuntaa kala duwan kulansaday buu ahaa. Waxaa la yidhi waqtigiisii Basre isagoo deganaa ayay dee intay nolosha ku adkaatay, qisada iyadoo dhan iyo dee tacliiqeeda kolley dee qisas kalena ay la socoto. Cabdilfataax Abuquda raximahullah kitaabkiisan Safaxaat min Sabri alculamaa, isagoo ka soo naqlinaya Abu Cubayda Macmar ibnu Muthana kitaabu leeyo Mathaalib Albasra ama Ahli Lbasra, taas bay kuba sugan tahay. Ayaa waxaanan dee ninka muxadidkana ayuu baxay, Khuraasaan buu ku socday isagoo bal dee noloshan adkaatay, waana ninka imaamka. Waxaa raacay oo si markaa la baxay ilaa 3000 dad gaadhayo, ama waa muxadith ama waa naxwi ama waa lugawi ama waa caruudi ama taasoo dee funuuntaa kala duwan waa tii intiiba ay kaba baranayeen. Markay meel Mirbad, waa meel suuq shicirna noqotay, halkii suuqi geelana weeyaan Mirbad laba odhanayo Basra, oo xaggii adabkana markaa mashhuur kuwa noqoto, halkaa kolkol dee udabadu isugu tegi jira. Markuu halkaa joogo u joogsadayoo ori: "Yaa ahla Albasra, yacizu calaya firaaqukum, way igu adagtay inaan idinka tagaa, laakiin haddaan idinka helayo," buu leeyahay, "kiilaja baaqila, kaylaja baaqila," malaa nooc kiilogeennana way ka yarayd, waa wasan iyaga agtooda oo fuula, "maalintii aan idinka helayo meel kale idinkuma doorsadeen." 3000 ciduu kafaalo qaatay sheekhiyo tidhi waaye anaa ku helayna tii may jirin, oo inta haddaan idinka helayo idinkamaa tageen. Marwo ayuu tegey, halkaasaa kolley nolo balkale. Markaa iyadoo halkaa Marwa magaalada la odhanaya Khuraasaan ku taala, ama kuwoodii waaweynaa ee qolooyinkan Maraawisada ama Marwasiyiin kuwa la yidhaho dhan waa magaalada zado qiyaas maha, lafdiga kuma sugna, waa calaa gayri alqiyaas bay nisbada kuba timi. Iyadiyo rayiba, rayina arraasiyu zai kumay jirina, waa wax nisbadani keentay. Almarwasiyuna dee waa Marwo nisbadu, iyo zadani waa ligayr alqiyaas bay kuba timi. Halkaa jooga isagoo jooga Maamuun oo markaa amiirkii muminiinta ahaa, dee isaguna nin marka hore daalib cilmi u ahaa, aqoon sare loo la arka, nimankii Cabaasiyiinta ninkii uguba aqoon badnaa jaanibkaas, dee markii dambe khalqulqur'aan iyo wax kale iyo kutubta uu soo tarjamay dhibta badan haba keentee ayuu ahayo. Isaga u iman jiro kolkolba isagoo dee dhar iska baaliya xidha ayuu uga iman jiro, ohan jiray: "Oo maxay dharkani? Amiir almuminiin baa taa kula fadhiisanaysaayo?" Ti isaguna yidhi: "Dee waa Marwa, way kulushahayo, dharkan khaliqa ama baaliga atabarad biha, qabow baaban kaba deeya." Adigu iyadoo majliskii joogaan baa Ma'muun baa sanad aqriyay, dee oo xaggaasna aqoon sare u lahaayo. Sanadkii uu aqriyey kolley Hushaym ibnu Bashiir baana sanadka kuba sugnaa. Waxaa xadiidku ahaana waxa weeye: "Idaa tasawa rajulu almar'ata lidiiniha walijamaaliha kaana fiihi sidaadun min cawas." Laakiin wuxuu aqriyay isagu markaa sadaadun min cawas buu aqriyey. Markuu taas uu intaa yidhi, wax kale muu odhanaya, isaguna sanad kale ayuunbuu xadiidkii kuba wariyey nadrigani, oo halkii uu sadaadun ka yidhi ayuunbuu yihi sidaadun min cawas. Isna wuu baraarugay, wuu jiqilay, isna wuu soo fadhiistay. Intuu yihi: "Maxaa tidhi?" Intuu yihi saas. Intuu yihi: "Atulaxinuni, maanaad laxni ii nisbaynaysa?" Dee isagu laxni baad. Intuu yihi: "May, adiga laxni maahae, Hushaym ayaa san u aqriyey oo isna nin laxni badan bu haddee muxadidkaa weyn haba noqdee isagaa laxaano ahaa," taas buu yihi. Markaasuu yihi: "Farqiga udhexeeya muxuu yahay sidaadin iyo sadaad?" Sadaad isagu wuxuu leeyahay halkan xadiidka waa sidaadun min cawas, isna sadaadun buu aqriyey. Markaasuna maxaa u dhexeeya? Tuu yihi: sadaad markay noqoto waa alqasd iyo alictidaal iyo waxaa toosnaya xaggii diinta iyo ictiqaadkii, sadaad bay noqotay. Laakiin sidaad marka la yidhaha waa bulqa, wixii lagu kaaftoomayey, bulqa iyo wax kastoo dee shay meel lagu awdo ayaa sidaad la yidhaha. Tuu carabitaan miya taqaan? Ujeedada shiciradoodii ma ku soo arooray? Markaasuu nin Carji la odhanayey, malaa Cusmaan ibnu Cafaan buu abtirsinta ku gelayay, ayuu beydu lahaa soo qaato. Waxa weeyaan markaa beydkaa wuxuu ahaa: "Liyowmi kariihatin wa sidaadi thaqrin adaacuunii wa aya fatan adaacu." Waa beyd kolle shadrigaas ka macruufka ahaa in kaba mida. Sidaad buu aqriyay. Markaasaa deetuu yidhi isna qabax allahu man laa adaba lah. Intuu taa yidhi ayuu yidhi: "Dee wax ma rabtaa? Wax ma ku faa'iidaysaa? Dee haddaad wixii adduunye iyo waxyaalaha dee waaban isaga baahnayo." Aduu qolin buu qaato, waxbuu qoray oo uu yidhi: "Nin wasiirkiisaa ula tag, wax ku qoran ma oga." Wasiirkii buu la tagu yihi: "Maxaa amiirulmuminiin tan kugu qorayo?" Markaasuu yihi: "Dee 50,000 oo ayaa kugu qoran, walaa dirham."
Markaasuu yidhi dee saasaa jirtay oo isaguna 30 kale intuu ugu biiriyey ayaa kelimadii sidaad iyo sadaad maxay keentayba tijaarada xoolaha intaa leeg inay kelimadaa tasxiixeedi iyo taasi ay uba keento. Waa Nadr ibnu Shumayle, waa iska dee kale, waa umuuro sii baahidooda inaan 3000 oo ruuxo ruuxu ka fala qaatay, isagana wuxuu u baahan yahay waa in yaroo in fuulo uu cuno un maalintii haddii la siinayo maalintii wax kuma filan idinkama tageen buu lahaa. Laakiin markii dambe halkaas Marwo ayuu taa ka heleen. Waa Nadr ibnu Shumayl. Haddaba qaala Nadru: alkhasiiratu min annukhaala, khasiirada nukhaalada laga sameeya waa waxyaalaha marka la haadiyo buushiya waxyaalaha samalaha wax kaba mida ayaa dee wax kale lagu daraa lagaba sameeya. Waalxariiratu min allaban, macnaa lafdigan khasiire iyo xariira jiro, iyaduba adcimadoodii kaba mid ahayd. Khasiiradii wuxuu hi waa min annukhaala, kolleyna baabka casharkan ka dambeeya nukhaaladii waxaas waan arki doonaa. Alxariirana waa caano, laakiin dee inta badan alxariira caano may odhan iyagu, oo waxa weeye walow qolooyin ku waafaqay uu sheegayo, laakiin halkaa allaban bedelkeeda ayay yidhaaheen alxariiratu min adaqiiq bay yidhaaheenba. Marka waxaa laga yaaba dee taasaa macruuf ahayde inay markaa xagga nooc aada loo saaf yeelay daqiiqa marka ay tahay xaggii cadaanka ay soo baxaysa ay caana kaba shabahayse, laakiin xariiradu iyadna waxaa la cunaya ayay ahaydoo bal waa wax labadoodu way iskuba dhawaayeen. Xadiidka waa kan, xadiid aynu soo maray. Xadaثana Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثana Layth can Cuqayrin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Maxmuud bnu Rabiic Alansaariy. Waa saxaabi aada u yaraa, horeynu kitaabulcilmi u soo maray, isagoo yidhi rasuulka Ilaahay waxaan dee ka garatay, waa wixii uu ku garaadaystay ama ka fahmayey makuu ka kasaya markaa dambe ka xusuusan yahay. Rasuulka Ilaahay gurigooda yimo intuu biyo uu ka baday isaga wejigiisi saa uguba tufay. Taas bay waa shan jirna uu ahaa markaase, laakiin xadiidka Cutbaan buu kaba warinaya kan aan hayno. Ana Citbaana bna Malikin wa kaana wuxaa min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam miman shahida Badra min alansaar, asxaabtii rasuulka Ilaahay buu ka mid ahaa, dadkii dagaalkii Beder u joogay buu ahaa ee ansaareed. Ayaa saxaabiga anahu saxaabigaas ataa rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, inii ankartu basarii, araggaygii baan qoonsaday oo waan indhadareeyey buu leeyahay. Araggaygii sidii hore maaha, waan inkiray ama waan qoonsanayaa araggaygii oo sidii hore maaha. Wa ana usallii liqowmi, dee masaajid Madiinana iyagooba reer Qubay ahaayeenbe, kolay reeruhu masaajido kale oo salaada jumcada iyo laguma tukan jireen, salaadaha kale ciddii aan xaggaa tegayn ay ku tukadaa jiray. Marka isagaa tolkii waa nawaaxida Qube ayuu imaam u ahaayo, anaa qowmkaygana tukiya. Fa idaa kaanat alamdaaru, markay roobabku da'aan, saalalwaadi waxaa soconaya oo markaa saalalwaadi marka waxaa soo rogmanaya dooxa aladii beynii wa baynahum, dooxaa noo dhexeeya, masjidkuna xagga kale uga tallowsanya ayaa socda oo soo rogmada. Markaa dabadeed lama astadic, falama astadic, ma karayo, ma karo oo anugu ma karayo markaas kol haddii uu roobdo aan indhadarnahayna an aatiya masjidahum, masjidkoodii intan tago, fa usalliya lahum, aan iyagii tukiyo weeye, anigu taas way igu adkaanaysaa, ma karayo. Fawadidtu waxaan jeclaaday oon jeclaystay yaa rasuulallaahi annaka ta'tii ina timaadido fa tusallii fii beytii, aqalkayga dhexdiisa meel aad ku tukatid, meeshaasoo fa atakhiduhu musallan aan ka dhigto meel lagu tukado, fa atakhidu ama fa atakhidahu aan meel lagu tukado ka dhigto. Ujeeddadu markaa aanan masjidkii gaari karahayn, sida markaa roobabku da'aan oo kale, meel aqalkii ka midoo intaad ku tukatay aniguna aan halkaasun ka dhigto masjidkayga guriga, taas inaad iigu aad ii timaado ood ku tukatid si aan uga dhigto meel aan ku tukado markaanan bax ahayn ayaan saasaan doonayaa oon jeclahay. Taasuu rasuulka Ilaahi ku yidhi. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: saafcalu insha Allah, waan samayn doonaa arrinkaa, uu ballanqaaday, waa wacdi. Qaala Citbaanu, Citbaan baa wuxuu ihi: faqadaa calaya rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaa igu soo kalahay rasuulkii Ilaahay iyo wa Abuubakrin Abubakar, xiina irtafaca annahaaru, markii ay barqa ay noqotee ay cadcadi kor noqotay ayuu rasuulka Ilaahay i yimi, Abuubakarna wuu la socday. Fasta'dana anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa gurigii intuu yimuu idan dalbay. Faadintu lahu, waan u idmay. Falam yajlis, muu fadhiisan, xataa dakhala albeyta, ilaa mabuu fadhiisan gurigii ilaa uu aqalkii soo galay oo uma qaala lahu, wuxuu igu yidhi: ayna, halkeed, tuxibu, jeceshahay? Arrinkii uu yimi waxayd inuu meel ku tukado, waxa kaleba waa wax markaa taasun raacayo ka dambeeya.
Tii buu u degdegayoo halkeed jeceshahay an usaliya inaan tukado min beytika aqalkaaga inaan kaga tukado, halkeed jeceshahay, halkeed adigu dooranaysaa ee aqalkaaga kaba mida inaan ku tukado? Fa ashartu waxaan u ishaaray ilaa naaxiyatin dhinac min albeyt aqalkii kaba mida. Faqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaago, fakabara, Allahu akbar buu yihi, salaadii buu galay. Fasafafna, waa salaad sunno ah dee waana laysku xidhan karaa, horan taas u soo maray. Haddaan raatib laga dhigan iyo joogto lagaba dhigan waa shay jaa-isa weeyo. Rasuulka Ilaahay marar kala duwan bay ka dhacdiyo meelo kala duwan. Fasafafnaa, waanu safanay anaguna. Markaasuu fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, iyaguna way la tukadeen. Uma sallama, uu salaamo naqsaday. Intaas koleyda axkaamo kala duwan way leedahay, waana waxaan hore ugu soo maray abwaabtii masaajidday ka mid tahay. Ruux bal aqalkiisa meel ka mida inuu dee ka dhigto meel uu ku tukado unoo had iyo goor uu caadaysto uu halkaasun kagaba tukado aqalkii. Xukumkii masjidka ma laha, axkaamtii masaajid ma laha, laakiin waa taasoo waa halka aynu kaba dhigto. Taasna waa dee abwaab kitaabulmasaajid ama abwaabtii masaajidda uguba soo arooriyay bay taasi kaba mid ahayd. Waxabasnaahu, halkan maxalu shaahidkii, rasuulkii Ilaahay baan xabaasnay, macnaa waxaanu dee waxa weeyaan ka dalabnay inuu joogo, waanu hakinay oo rasuulkii Ilaahay inuu laabmo. Markii dee hawshii dhammaatay, salaaddii ay dhammaatay, ayaanu ka mancinay rasuulka Ilaahay inuu noqdo. Maxay uga manciyeen? Wa calaa khasiirin, waa khasiiradan cuntadanay u sameynayeen, khasiiro sanacnaahu aanu samaynay, khasiir aanu samaynay, waa khasiirkaas ama cuntada aan sheegnay oo ah hilibkaa yaryar biyo badan lagu karinayo, markuu bislaadana markaa daqiiq ama budo lagu shubayo oo isla bislaanayaan markaa iyaduna oo saa laguba cunayo. Taasoonu u samaynay ayaanu dib dhigna rasuulka Ilaahay u joojino oo inuu laabma aanu uga joojinay. Fahaaba fi lbeyti, markii la maqlaynay halkan reer dhan baa deganaa, waxa weeyaan waana reer Aws bay kaba mid ahaayeen. Aqalkii waxaa ku soo ururay, thaaba fi lbeyti rijaalun rag min ahli daari, dadkii daarta ama xaafadaa deganaa kaba midoo dawu cadadin tiro saaxiiba, dad waxoogaaya ayaa aqalkii yimi markay ogaadeen rasuulka Ilaahay inuu joogo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fajtamacuu, fathaaba macnaa way yimaadeenoo way soo fajtamacuu, way kulmeen, soo urureen, aqalkii bay adigu isugu yimaadeen. Faqaala qaa'ilun, markii la fadhiistay, hagaag loo fadhiistay, rasuulka Ilaahayna waa tan loo la dibdhigay, waa cuntadaa la samaynaya daraaddeed, ayaa nin raggii ka mid ahaa yidhi: ayna Maalik bnu Dukshin? Waa nin xaafadda isna deganaa oo reerkanna ahaa, kolle reerreerna waa loo deganaa, bal markaasee jilibkoodan buu ahaa. Markuu yihi Maalik ibnu Dukshin ma arka eh oo halkan ma joogo maanta, iyadoo rasuulka Ilaahay xaafadaheenii yimi, waa ka maqan yahay, xagguu maray mee? Faqaala bacduhum, barhkood baa ugu jawaabay haddana oo kale: dalika munaafiqun, kaasi waa nin munaafiqo laa yuxibu Allah warasuulah. Qaala nabiyu sala allahu calay wasalam: laa taqul. Iyadoo dee arrintani waa qiibo ruux muslima la xantay, waana kanoo dee kolleyna ruuxa muslimkaa markaa agtaada laguba xanto waa inaad daafacdaba. Rasuulka Ilaahay baa daafacayeoo wuxuu yidhi: laa taqul, hadalkaa ha odhanin. Alaa taraahu, miyaanad arkahayn oonad ogeynba qaale inuu yidhi laa ilaaha ila allahu, yuriidu xaal uula jeedo bidalika wajallahi. Rasuulka Ilaahay baa tan qirayba isagoo Ilaahay daraaddii ulaba yimi, ha lagu badbaado iyo dadka isugu ekeysiiyo ha lagugu badbaadiyo aan taa u odhan, miyaanad taa ogeyn oonad arkahayn? Qaala ninkii baa yidhi: allah warasuulu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa og. Qaala wuxuu yihi markaas Cutbaan baa odhanay: qulnaa, waxaan nidhi, dee waana dadkii iyaga xaafadda ayuu isna kaba mid ahaaye, fa ina waana dadkan yidhi munaafiq baa tahay, waa wixii ay yidhaaheene sababtay munaafiq ay ama nifaaq ugu sifeeyeen ay bal matalan ayay sheegayaane. Fa ina anagu naraa, waxaan arkaynaa wajhahu, wejigiisa iyo wa nasiixatu, macnaha la jooggiisa iyo la socodkiisa iyo dee la mujaalasoodiisa iyo nasiixadiisa ila munaafiqiin. Haddii goor nimankaasuu la jooga, nimankaasuu la socdaayo, annagu saasaan dee tataa u nidhi. Faqaala markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi: fa ina Allaha xarama cala annaari, naartii Ilaahay wuxuu kaba xarimay man qaala yidhi laa ilaaha ila allahu yabtaqii bidalika wajhallah. Oo haddii uu galana dee calaa sabiili dawaam uma gelayo oo inuu ku daa'imo Rabbi waa ka xarimayba, waayo dad muwaxidiinoo naar gelayaa way jiraan. Qaala bnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu uhi: uma sa'altu lxusayna bna Muxamedin alansaariya, waa nin kaloo isaguna ansaareed, axada banii Saalimin, reer Bani Saalim mid kaba mid ahaa. Reer Bani Saalimna oo qoladan jiribkoodii weeye, waayo Quba waxaa degi jiray laba reer oo walaalo ah oo labaduba Awso, Dee ayuu isku dhowaayeen malaa inta Quba halkaa dhexdeeda Camr bnu Cawf marka la yar dhaafana, waana halkii rasuulka Ilaahay jumcada uu ku tukaday markii uu iyaga ka tegay ee uu Madiine geli doono jumcadii ugu horeysay. Malaa imaka meesha waa iska macruuf be. Taasna reerkan reer Bani Salim ibnu Cawf la idhaaho ayaa degi jiray. Intoodubana waa Aws baan idhi, waa Camr bnu Salim iyo Camr bnu Cawf iyo Salim ibnu Cawf. Marka ninkan Xusein ibnu Muxamed waa nin ansaaro, weliba reerkan Bani Salim ibni Cawf uu ka mid ahaa, mid ka mida yahay ninkaas baa wa kaana min saraatihim, dadkii sharaaftooda dee markaasna waa yara, laakiin waa markan dambe dee Zuhri laba kulmayoo waa nimanka odayaashoodii iyo raggii asyaadooda ama dee ahaa raggooda madaxda ah iyo ashraaftooda ayuu ka mid ahaa. Ninkaas baan weydiiyey can xadiidi Maxmuudin, xadiidkan Maxmuud ibnu Rabiic ii waramuu Cutbaan ibnu Maalik xadiidkiisan iyada waa xadiidkan dheer. Fasadaqahu, isaguna waa jiray buu yidhi oo waa u rumeeyey. Saa aan Maxmuud ugaba maqlay ayuu isaguna u rumeeyey. Kolley maxalushaahidku waa intaasuun, waa lafdigaas uu yidhi rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inay joojiyeen, dee ay u jooji waxay u joojiyeen oo inuu laabma ay ugaba joojiyeen ay u fadhiisiyeenna waa khasiirada imika uu tarjamada inoogu dhigto, waa nooc dee adcimadii ah oo dee waxyaalaha dee jaa-iskaa wey. Rasuulka Ilaahayna dee kolley taas waa cunay un. Balin wixii dee intaa dhaafsanna sharxii waa inoo horeeyey. Halkana umuuru kolley sheekhu raximah llahu tacaala bal Xusein oo barhkood halkan ay Xudayn ninkan yidhaaheen, laakiin uu raajax yeelaya ama ay tahay ninkan Xusein in laba yidhaaho, Xudayn aanu ahayn, taas buu sheegay. Waxaana uu leeyahay Xudayn waxa jiraba nin keliya oo Muslim uu wax ka wariyaa Xudayn la yidhaaho, ruwaadda intooda kale waa Xuseynun. Kolleyna waana xagga mu'talifka iyo mukhtalifka arrin ay sheegaanoo waxa weeyaan oo dee marka la eego kutubtaas baan eegne Xuseyn iyo Xudayn, Xuseyn waa badanya ama kunyo ha noqda ama magace, laakiin Xudayn oo kale nin keliya ayaa dhigtaayoo Muslim buu kitaabkiisa kuba suganyaho, waa nin taabiciyo weynoo Xudayn ibnu Mundir Abu Saasaan la yidhaah. Walaysa fi ruwaati min Xudaynin ilaa Abu Saasaana can yaqiini Suyuudi alfiyadiisa qaybta mu'talifka iyo mukhtalifka. Marka in yar baa ii taalla halkanoo sheekhu wuxuu yidhi Xudayn ibnu Mundir Abu Saasaan lahu suxbatun, saasaa ii taalla. Koley taqriibna wuxuu ka dhigay dabaqada labaad, waa dabaqadaa saxaabada ku xigta un, wuxuu yidhahaa min athaniya, waa taabic buu ka dhigaa halkana, laakiin waxaa kuba sugan suxba. Waa arrin markaa u yar baahan dee kutubta bal saxaabadii cid soo arooriso saxaabinimo ku soo aroorisay inuu jiro. Ee halkan waxaa ii taalla lahu suxba, taqriibna waxaa ku sugan min athaniya ama dabaqada iyo qolada taabiciinta waaweyn ee raacay ku xiga uun saxaabadii inuu yahay. Baabul aqidi, aqidka xalay waatii aynu soo marnay, xadiidkii baanu isagoo kooban keenaya. Aqidna waa caanahaasun ay fadhiisiiyeenoo dee bal matalan kolleyna wuxuu kaba dhigaya maka halkan cibaara ii taalla jubnu labani lmustakhraji zubduhu, waa caanaha kuwooda la fadhiisiiye ama fadhiyaba laakiin laga saaray subagii ama burcadkiisii lagaba saaro. Marka waxay ka dhigan tahay haddii garhoorhkii oo kale imaka aqidkii maahe, waa caanahan la lulay ee ceertii ahaabaa markaa dambe ayay dib waxa weeyaan ama biyihii intay kaba sii daayaan dee intii caanihii oo dee fadhiyo ayaa iskuba hari jire oo mudda iska haysan jireenoo hadhowna intay biyo iyo waxyaalaha kuba ridaan bay dee wixii ay caanihii u noqon jirtee. Bal aqadkaasba weeye, wixii kale intaasana horuu tafsiirka u soo mari ugu horreysiiyey sakaatulfidri, laakiin waa cibaaradiisa imaka halkan kuba sugan. Haddaba aqadkii dee iyaduna waa shaygaa jaa-iska ahe, waqaade waa nooc waxyaalihii dee la farsameeyey, caanaha la farsameeyey oo taasna waa umuurihii bal rasuulkii Ilaahay inuuna ama uu rasuulka Ilaahay arkay ama isticmaalay ama waqtigiisii la isticmaali jiray inbuu kitaab ladcima asaamidoodii inoo soo dhiganaya. Wa qaala Xumaydun samictu Anasan bana nabiyu sala allahu calayh wasalam bisafiyata, waa xadiidaynu marar soo maray. Rasuulka Ilaahay Safiya ayuu la aqalgalayoo fa alqa tamra walaqida wasamna, meel keliya la isugu geeyey timirtii iyo aqidkii iyo saminkii, waa xayskii. Wa qaala Camru bnu Abi Camrin can Anasin, xalayna intaa waan soo haynay laakiin isagoo mawsuul oo inoo dambeeya waa Camr bnu Abi Camrin, xalayna waan soo aragnay. Sanaca nabiyu sala allahu calayh wasalam xaysan, xays, xayskana muxuu ahaa? Dee waana markaa hilib lama qalin, neef xoolana lama qaline, taasaa ahaydba weliimadii waa aqadkii iyo tamrigii iyo Samnigii intaasaa xaysku uu ahaa. Xadaثna Muslim bn Ibrahim qaala xadaثna Shucba can Abi Bishrin can Saciid bni Saciidi ina Jubayr can Ibni Cabaasi radi allahu canhuma qaala anahu qaal: ahdat khaalatii, habaristay waxay u soo hadiyeysay ila nabiyi sala allahu calayh wasalam dibaaban wa jamcu dabbin wa aqitan iyo walabanan. Intaa hore inoogumay jirin ee dee subagna waa la socday, waa waxyaalihii adigu baadiyaha ayay u keentay, hadiyo kala duwan ayay rasuulka Ilaahay u keentay. Fa wudica adabu calaa maa'idati. Maa'idaduna imaka waa sufradii un baan ku fasiraynaa, maaha meel sare oo cuntadii la duldhigay. Falow kaana xaraaman, Ibnu Cabaas baa leh, hadduu dabbigu xaaraam yahay lam yudac halkaa, rasuulka Ilaahay maa'idadiisii lama dhigeen, waxa weeyaan hortiisana laguma cuneen isagoo arkaya, waa diidi lahaa rasuulka Ilaahay. Markaa xaaraam maaha. Wa shariba labana, markaa rasuulka Ilaahay oo dabbigii muu cunine, agtiisa laakiin lagu cunay, caanii buu cabay. Wa akala alaqida, aqadkiina wuu cunay oo hadiyadii intuu aqbalay caaniina waa cabay, aqadkiina waa cunay. Waxa weeye gees kalena dabigiina agtiisa laguma cunay. Baabu silqi washaciir, silqiga iyo haadi ayuu baabkiisi yahay. Kolley dee inaan idhaa waa wax buqusha kaba mida un mooye, waxaan ku fasiroon magacaan u yeelay makama garanaye, laakiin silqigii waxaa isagu minka shaarixani dhigtay noocun min albaqli, waa waxyaalahan buquusha, waa khudrawaadkaas wax kaba midoo la yaqaano kaba dhiga. Waxay yidhaahaan waa wax dee khudrawaadkaa kaba mida, caleen ballaadhan, caleen ballaadhan buu leeyahay taase. Laakiin waatan imanka waxyaalo badan ay dhib yaraadeena, qolooyinkiina dhalinyarada weliba ah, bal inoo soo helo inta dee baadhaan asalkiisii, haddii magaca loo helayo iyo haddii taswiirta lainoo soo helayaba, bal isku daya ina soo heshaane. Laakiin waa buquushaasun, waa waxyaalaha khudrawaadka ah ee aan maaha geeda, waa khudrawaad. Waxay leeyihiin caleen balballaadhan buu leeyahay oo cagaaran, taas bay tahay silqigani. Isagoo laakiin la kariyeyna way cunaanoo sidiisa umay malaa qaaliban looma cuni jirina, waa la karin jiray. Dee waan arki doonaa imaka sana. Waxaana uu sheekhu sheegayaa faa'iide uu leeyaho fiihi taxliilun lisudad ilkabid, beerka meelihiisa ama sudadiisii hadduu awd awdmo iyo bal hadday taas ayuu furfuraaba. Waxaa kaloo dee kaba miduu leeyahy wa minhu sinfun aswadu yacqalu lbadna, nooc madow oo caloosha joojiya. Yacqalulbadna taasay macnuu yahay, caloosha joojiyana malaa markaas waa ka mid oo waa leeyahay. Xadiidkana hore inuu kitaabuljumuca ugu soo maray. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri waa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr qaala xadaثna Yacquub bn Cabdiraxmaan can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin, Sahl bni Sacdin, Abu Xaasimkii maanta waa Salama, kii horena Salmaan buu ahaa. Qaala wuxuu uhi: in kuna, intu waa tii almukhafafa min athaqiila, inhu shaniya kunaa waxaanayna lanafraxu kuwa farxa biyowmi ljumucati, maalinta jumca waanu ku farxi jirnay, maalinta jumca baan ku farxi jirnay. Maxay ugu farxayeen? Kaanad lana cajuusun, Islaam baa annaga dee waa xaafadahoodii ku sugnayd oo anagoo dee waa reerahoodii kaba mida. Taakudu markaa maalinta jumcada ayaa waxay qaadi jirtay, soo guri jirtay usuulo silqi, geedkaa silqiga la ydhaha ama khudrawaadka kamida gunihiisa iyo usuushiisay soo goyn jirtay. Fatajcaluhu, markaasay waa kan waxay yeeli jirtay oy ku ridi jirtay fii qadrin laha, dheri ay leedahay bay ku ridi jirtay. Fatajcalu fii, haddana isaga keligii kumay daynayne, waxay yeeli jirtay oo dee isla karin jirtay xabaati min ashaciiri, xabado heedana way ku ridi jirtay. Iyaga ayay markaas saasay isla bislaan jireenba. Fa idaa sallaynaa, markanu tukano salaada jumcada, dee sahliyana waa dadkii waa yaryaraayeen markaa, zurnaha, islaantaanu soo siyaarin jirnayoo faqarabatu ilayna, intaas silqiga iyo ama usuushiisii iyo xabadaha eedda ay isku karisay ayay noo keeni jirtay. Faqarabatu ilayna kunaa, wuxuu ihi waxaanu ay nafraxu kuwa farxa biyowmi jumcati, maalinta jumcaha ayaanu kuwa farxi jirnay. Min ajli daalika, islaantaasi waxa ay u diyaarinayso ayuu samay, taa daraaddeed baanu jumcada markay noo timaadaan kuwa soo gashaan ku farxi jirnay. Wamaa kunaa, maanaan ahayn, nataqadaa kuwa qadeeya walaa naqiilu kuwa hargala ilaa bacda aljumucati, oo dee maalinta aan jumcada aan ahayn waxaa la arkaa dadku intaanay salaada duhur tukan bay xataa qolooyinkii howlahooda kaba yimi qayluuladii iyo istiraaxadii iyo nasashada, ama ha seexdeen ama ha iska yar jiifsadeen oo ha naseen, ayay laba iman jireen. Qadadana waabay ka horreysiin jireen, laakiin maalinta jumcada dee tabkiir baa jira, horo loo tegayo, Qadada iyadu salaada jumcada dabadeed bay ahayd. Haddii ciddii dee seexanaysa ama iska hargelaysa waqtigaa jumcayn, markaasna waxay ahaan jirtay marka salaada la tukado, waa maalinta jumcaha. Wallaahi baan ku dhaartay, maa fiihi, usushaa silqiga iyo dee xabaadka kumuu sugnayn, shaxmun, wax shaxmiya, walaa wadakun. Wadakuu ka acamsanya shaxmigii. Shaxmigii dee waa baruurtii xaydhi iyo waxyaalaha wixii lagaba shiilayay. Wadagna waa guud ahaan dufankii, wuxuu doona haba noqdo, isaga kaba camsan oo ujeeddada wax kaloo lagu darayay iyo wax kaloo idaam iyo waxyaalahaasi may jirine. Intaas isaga usuushiisaas ah iyo intaa heedda ay isku karisay, taas baaba nacajab gelinaysay oo aanu maalintaa jumcadana uguba farxi jirnay taa. Markaa waxaa inooguba sugan unbuu leeyahay xadiidka dadkii salafka wixii ay kuba sugnaayeen oo ah inay asabr waxaa yar buu ay kuba farxayeene sabirkay ku sabrayeen calaa qilati shay, ilaa Ilaahay markii dambe futuuxaadkii badnaa uba furay. Markii futuuxaadkaa loo furayna rag dee waxyaalihii Ilaahay u baneeyey iska waasacsaday oo bal matalan taasna way jireen. Kuwa sidii hore zuhdigii uun kuba jirayoo iyagoo karaya intaa inka badan inay laba yimaadaan waracnimo iyo zuhdinimo uu gaabsanaye wax yarna ka mid bay ahayn salafkee, laakiin waa xaalkoodii hore siduu ahaa. Ee waana usuusha silqigana bal noo soo helan. Baabunahshi, nahshigu waa hilibka markaa la cunayo aan midi loo qaadan, ilkaa la yskaga cuno nahshigii iyo wantishaali laxmi, hilibka la bixitaankiisa waa dheergii iyo waxyaalaha hilibkii oo laga qaato. Intishaal waa dee istikhraajkii iyo akhdigii, taas buu baabkeedii yahay. Waa umuuro adciibaan ku jirnaaye, waa umuurahan buu sheekh u baabaystay, axaadiidta ay kuba sugantayna waa inoo keenaya. Waana umuuro dee xaaladaasi haddaad midi ku googoosato iyo haddaad ilkaaga kuba cunto iyo bal waxa weeye dee taasi waa labadoodu waa isla wada mid. Nahyi bal matalan midida ha isticmaalina kuba yimina kolley waa xadiid daciifa oo kuwanba dee waxa weeye taas imika taas buu baabkeedii. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdilwahaab qaala xadaثna Xamaadu qaala xadaثna Ayuub can Muxamedi can ibni Cabaasi radia allahu canhuma qaala anahu qaal tacaraqa rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahaybaa wuxuu goostay oo ilkihiisa saas hilibkii ugaga goostay katifan garab, waa garab hilibkii. Tacaraqna waxaa la yidhaha ama alcarquna sidan horeba usoo marray, halkana waa laftu marka ay hilib leedahay, curaaq iyo carqiba way yidhahaan, caynta waa la fadxinaya. Tacaraqana waa markaa akhada maa calayhi min allaxmi weeye, ilkiisiya waxaa saa uguba goosto ama uu kaba qaato, xataa gacanta hadduu kuba goynayo. Garab buu rasuulka Ilaahay cunayey. Uma qaama, markaasuu kacay oo fasallaa, uu tukaday salaad markaa joogtay, walam yatawada, ma weysaysan. Wa can Ayuuba wa Caasimin can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala. Ayuub sanadkii hore uu inoogu mawsuul yahay. Xamaad baa markii hore waa ka Ayuub can Muxamed can Ibni Cabaas buu ahaa. Sanadkan labaadna waa maxay? Waa Xamaad can Ayuuba wa Caasimin can Cikrimata can ibni Cabaasin. Bal taas kolley farqiga labada sanad u dhexeeyaana sanadkaa hore Moxamed Ibnu Sirin can Ibni Cabaas, shaarixuna uu soo naqlinaya, rag kala duwanna uu ka soo naqlinaya. Culimadu waxay yidhahdeen Ibnu Cabaas wax kamuu maqlin, Ibnu Cabaas wax kamuu maqlin. Laakiin markaa muxuu sanadkan labaad u keenay? Sida sanadkan labaad ee Cikrima can Ibni Cabaas baa kii hore uu inoogu saxiix noqonayaayo, waa sidadan baa markaa meeshii jirtay, waana kan dariiqan labaad buu xadiidku inoogu sugnaaday. Ee weliba wuxuu leeyahay Moxamed Ibnu Sirin oo Ibnu Cabaas ka warinaya Bukhaari halkan keliya ku sugan, meel kale kuma sugna, meeshiina dee inqidaacaasaa jira. Wuxuu ihi can ibni Cabaasin qaala intashala nabiyu sala allahu calayh wasalam carqan. Carqina waa ta aan soo sheegnay, waa lafta marka ay hilibka leedahay intaan hilibka laga goosan, taas baa carqi lagu magacaabaa. Intashalana uu la baxay weeye, istakhraja oo taas bal hilibkaa lala soo baxay nashiil ku magacaabaan. Ee intashala nabiyu carqan min qidrin, dheri ayuu kala soo baxay lafti, markaasoo faakala uu cunay, uma sallaa, salaadii buu tukadayoo walam yatawada, ma weysaysan. Kole xadiidkuna labadan dariiq buu leeyahay, dariiqan dambena uu dariiqa hore ayuu inoo sugayaa, xadiidku waa inoo saxiix. Labada daba waxaa inooguba suganaa labada xadiid bata inooguba sugan dee waa inaan laga weysaysanahayn wixii dabtaabtay ama aanay waajib ahayn, dee ruuxii weyse cusboonaysiinaya kaa isaga looma diidaye, aanay dee weysada burinayn waxyaalaha dab lagu kariyey ama lagu shiilay ama lagu dubay ee markaa uu ruuxu cuno. Waa tan labada xadiid bata inooguba sugan. Arrinkaa Ibnu Cabaas iyo Maxamed Ibnu Sirinna waa taan sheegnay, laakiin meel baa wuxuu dhiganayay markuu aqwaasha culimada soo naqlinayay ayuu Khaalid Alxadaa ka soo naqliyey. Waa halkaa kolley hore u helaysaan.
Kullu shayin yaquulu Ibnu Siriina iyo halkaas arkay kullu shayin yaquulu Ibnu Siriina, inayma dheero waayo can Maxamedin dabadeed ba maxaa ku qoran? Kullu shayin yaquulu Ibnu Siriina waa markaa uu imaamku ka hadlayay qolooyinkii ilaa kama maqlin ya habata Ibnu Cabaasin eeg. Laakiin waxa weeyaan hadda laftigaag kulu shayin shay kastoo yaquulu Ibnu Siriina habata can Ibni Cabaas, waxa weeyaan halkaa in kolley sawaabku waxa weeye kulu shayin yaquulu Ibnu Siriina nubi'tu can Ibni Cabaasin weye. Habatadaa bedelkeeda nubi'tu waxaa layga warramay can Ibni Cabaas, cidda uu ka maqlay waa Cikrima weeye. Kolley sanadkan dambana uu dee kale uu ictimaadsanayay imaamku aad. Baabu tacaruqi alcadudi, waa cududii, cadud waa cudud, waa taa aan idhaahno oo dee waxa weeyaan iyadna hilibkeedii la cuno afkii iyadoo laguba googoosanayo, taas baabkeediiyo tacaruq waa lafdigii marka horena waa taasin ayn soo aragnay, tacaraqa rasuulullahi sala allahu calay wasalam katifane. Xadaanii waa xadiid isagana ayn hore u soo marray, markaa dee carabkun baan marinaya, isagoo weliba dhowr dariiq lahaa ayaynu xaj ku soo marray. Xadaanii Moxamed ibnu Musanna qaala xadaanaa xadaanii Cusmaan ibnu Cumar qaala xadaanaa Fuleyxun qaala xadaanaa Abu Xaazimin almadaniyu qaala xadaanaa Cabdullahi bn Abi Qataadata can abiihi qaala, oo wuxuu yidhi isagoo aabihii ka warinaya Cabdullahi bnu Qataada, aabihiina dee waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Abu Qataade weeyaane, wuxuu yidhi: kharajnaa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa Makata, rasuulka Ilaahi anagoo maciisa ayaanu baxnay Maka xaggeeda. Waa kan xadiidku isagoo dheer. Waxadaanii Cabdulcasiis bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Moxamed bni Jacfarin can Abi Xaazimin can Cabdillahi bni Abi Qataadata Asulamiyi can abiihi anahu qaal: kuntu yowman, maalin waxaan ahaa, jaalisan mid fadhiya, Abu Qataada odhanaya, maca rijaalin min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rag asxaabtii rasuulka Ilaahay ka midaan la fadhiyay, fii mansilin, aqal. Waa aqal maaha imika, waa meel la dego weeye, meelihii la degaya dadka socotada iyo safarku ay degayeen, waa meel ay deganaayeen, manzil fii dariiqi Makata, waddada Maka loo maro kuba sugan. Wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna, naasilun, waa deganaa oo uu deganaa, amaamana, annaga uu nagaba horreeyey. Waalqowmu, dadkuna, muxrimuuna, waxaa lagu soo socday Mako way ixraamnaayeen, muxrimiin bay ahaayeen. Wa ana hayru muxrimin, anigu laakiin markaa maan ixraaman. Dee kolleyna sababtuu ixraaman waayey umuurahaasoo dhan xaj baynu xadiidku isagoo dhowr goor soo celceliyey aynu kuba soo maray. Fa absaruu, waxay arkeen, ximaaran waxshiyan, dameer dibadeed bay arkeen qoladii muxrimiinta ah. Wa ana mashquulun, aniguna mashquul baan ahaayo, akhsifu, waxaan yeelanayey nacli, kab aan lahaa ayaan yeelayey oon yeelanay oon markaasuu yeelanayay kabtiisii oo dee uu markaas taas khasf waa yeelitaankan layo yeelo. Falam yu'dinuunii, imay ogeysiin, lahu, macnaa dameerkan ay arkeen dee iyagoo muxrimiin, isagu muxrim maaha, isaga way u bannaantay, iyagoo ma bannaana, haddana may ogeysiin. Waxay ka baqanayeen dee dad inay ugu kaalmeeyaan shaygan, iyaga may ay qayb kaba noqdaan saydkan dilitaankiisa, iyagoon sayd inay dilaan aanu u bannaanayn. Waa xaqu waxay laakiin jeclaadeen oy qalbiga ka jeclaayeen low anii absartu, inaan arko, waayo hadduu dee isagun iska soo dilo shaqo hilibka way la cunayaan oo hilibka way doonayaanba, laakiin waxay ka baqanayeen dee iyagii markaa in halkan waxay ugaba yimaadaan, taasay jeclaayeen inaan hadduu arki lahaa way jeclaayeen, bal iyagii oo dee wax markaa qosqos ama meel egeegaya ayuunbuu dareemay isagu. Faltafatu, waan dayey, fa absartu, waan arkay, faqumtu, waan kacay, ilalfarasi, faraskaygii, fa asrajtu, waan kooreeyey, uma rakibtu, waan fuulay, wanasiitu sawda warumxa, shaabuuggii iyo warankii baan iloobay. Faqultu lahum, waxaan ku idhi: naawiluuni sawda warumxa, war ii dhiiba oo ii soo fidiya shaabuugga iyo warankaas. Faqaaluu, waxay dhaheen: laa wallaahi, Ilaah baan ku dhaaranay, laa nuciinuka calayhi bishay, dee inay kaalmay noqonaysaayo anagu kuguma kaalmaynayno, calayhi wa cala istiyaadi alximaar, dameerkan inaad soo ugaadhsato, bishayin, shay min alicaana anagu kugu kaalmaynayno, kuma dhiibayno. Faqadibtu, tii baan ka cadhoodo, fanazaltu, faraskii baan ka dhaadhacay, fa akhadtuhumaa, labadii baan qaato, uma rakibtu, waan fuulay, fashadadtu cala alximaari, waan weeraray dameerkii, manaa xamaltu calayhi weeye shadadatun, facaqartu, waan boqongooyey ama waan dilay, uma ji'tu bihi, waan la imi, iyagii ayaan ula imi, walxaal qad maata, uu dhintay, laakiin dee waa saydkii oo waa kan isaga nabarkiisii tiibuu kuba dhintay.
Fawaqacuu fiihi, markaasay iyagii isagii bay ku dhaceen, ku duldaateen, yaakuluunahu, iyagoo cunaya. Uma inahum iyagii shaku, way shakiyeen, fii akli miyahu, inay saydkan beriga ah, Ilahay baa yihi xurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruman, iyagana waa xurum, inay cunitaankan ay cuneen bay ka shakiyeen fii akli miyahu walxaal hum xurumun, ay yihiin dad muxrimiina. Adigu la cun hilibkiina waxbuu ka wadaa. Faruxna, waanu ka carownay meeshii. Wakhaba'tu lcaduda, cududii markaa dameer dibadeedkan oo hilibkii leh ayaan qariyey, maci aniga macaygoo intan baa hadhsanayd oo adigu u dhigay. Rasuulka ilaahina uu ka horreeyey ina cidi markaa meelaha kaga soo baxda iyagoo koobanna way kaba baqanayeen. De waataynu hore soo maray in loo sheegay meel qaaxa la idhaa iyo inuu rasuulka ilaahay hargelayay. Fa adraknaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baan gaadhnay. Fasa'alnaahu can dalika, arrinkaas baan weydiinay. Faqaala wuxuu uhi macakum minhu shay-un, amacakum minhu shay, war wax isagii maciis shay isagii ka midi maciina ma yahay? Dee horena su-aalaynu inuu iyaga weydiiye cid u ishaartay ama uu kaalmaysay ma jiraana uu iyaga weydiiyeyna way noo horreysay. Fanaawaltu alcaduda, cududii aan hayey ayaan rasuulka ilaahi u dhiibo. Fa akalaha, uu cunay, xataa tacaraqaha wa xataa akala maa calayha wey, ilaa uu cunay wixii korkeeda kuba sugnaa weeye. Tacaraqahana waa dee hilibkiibuu ka goostay oo kaba cunay. Walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima. Qaala oo rasuulka ilaahi muxrim buu ahaa. Dee saydkaa bariguna ruuxu inuu ugaadhsado ama isaga daraaddii loo soo ugaadhiyo ayuunbaa manciyayse, haddii ruux xalaali uu soo ugaadhsado onuu shaqo isagu ku lahayn waa cunaya. Qaala Maxamed ibnu Jacfarin wuxuu uhi waxadaanii Zayd bnu Aslama can Cadaa bni Yasaarin can Abi Qataadata milah. Baab qadci laxmi bisikiin. Kolley baabkan ama abwaabtan imika aan haynay raacsanayde, laakiin waqtigii ayaa gaadhay, habeenka dambuun baan yar raacin doonaa. Meel baana in kolley yar dhaaftay markii inaan idinku yar baraarujiyo, waa halkii xadiidkii baabulakli muttakian, samictu Abaa Juxayfata, halkii uu yidhi isagu qoray, halkuu qoray samictu Abaa Juxayfa, waa markaaba waa helaysaan fii riwaayati Sufyaan can Caliy bni Alaqmar can ibni Abi Juxayfata, halka can Cawn ibni Abi Juxayfa. Halkaa kolley sababku wuxuu noqonayaa, waayo Sufyaan ibnu Cuyeyne riwaayadiisa uu Cali ibn Alaqmar ka wariyey marna Cawn kuma jiro, ee say nusooyinka qaar ba dhacday. Waxa ay tahay sawaabku fii riwaayati Sufyaan can Caliy bni Alaqmari akhbarani bnu Abi Juxayfata, saas buu riwaayada kale sanadkeedii uu ka dhigaya almasiid fii mutasil asaniid, oo markaa ilkaa can Cawn ibni Abi Juxayfa wa akhbaranii Abu Juxayfa keliya. Laakiin waxaa kasii dambeeya wahada yuwadixu ana riwaayata Ruqaya ayaa ii taala. Ninkuna waa Raqaba ibnu Masqala ninkii la odhanaya weeye, Raqaba weeye, Ruqaya maaha, waa Raqaba ibnu Masqalo xadiidkan wariyo, laakiin isaga duruqdiisa qaarkood ay dhacday can Cali ibn Alaqmar can Cawn ibni Abi Juxayfa can abiih, oo taa uu kuba dhigayo inay masiid fii muttasil asaniid ay ahaydba, taa uu kaba dhigayo. Kolley meel kalena way i yar muuqatay, maka way iga qarsoontay. Kolley laf meel malaa wow keliya ka dhacday, dee macnihii o dhan ay wada bedelayse. Bal haddaan arko insha Allah habeen dambe bay noqon. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasabi wslm.